Wadahadallo cusub ayaa ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kaasoo u dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo kooxda M23 ee ay taageerto Ruwanda, iyagoo doonaya inay dhaqan geliyaan heshiis xabad joojin ah oo ay bishii hore ku kala saxeexdeen isla Qatar. Wadahadallada hadda socda waxay diiradda saarayaan hindiso cusub oo Qatar soo bandhigtay, kaasoo ah geedi socod nabdeed oo saddex weji leh, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ay sheegtay inay ku lug leedahay qorshayaal lagu xaqiijinayo in si rasmiya loo dhaqangeliyo xabad joojinta iyo sidoo kale in la isdhaafsado maxaabiista labada dhinac. Wasiir dowlaha Qatar Ansaari ayaa sheegay in wadaxaajoodyada ay qayb ka yihiin dadaalada lagu dhisayo hab lagu kormeero xabad joojinta iyo sidii maxaabiista labada dhinac la isugu celin lahaa. Wuxuuna xusay in dowladda Maraykanka iyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ay si dhow uga qayb qaadanayaan taageerada wadahadalladaas. Si kastaba haatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Beljim ayaa Salaasadii u sheegay suxufiyiinta in madaxweynaha Kongo uu shaki weyn ka muujiyey heshiiskaasi. Dowladda Kongo iyo jabhadda M23 ayaa midba midka kale ku eedeynaya in ay jebisay xabad joojinta la isku raacay. M23 waa mid ka mid a kooxaha fallaagada ugu caansan ee muddada dheer dagaalka ka waday gobolka bari ee DRC bilowgii sanadkan, iyadoo magaalada Goma ay ka mid ahayd meelaha sida daran loo waxyeeleeyey, meydadkuna daadsanaayeen waddooyinka magaaladaasi. Waxaa la qiyaasay in in ka badan 7 milyan oo qof ay ku barakaceen dalka Kongo, iyadoo Qaramada Midoobay ay xaaladan ku tilmaantay mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu muddada dheer uguna xanuunka badan ee dunida ka jira. Huda Maxamed, CB.
Soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.